Intaana idinla wadaagay fariinta ay direen culimmada reer Puntland, khadkana ay ku wada hadleen madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheikh, xogtaas intaan idinla wadaagin, bal mar hal mar aan idiin dul istaago warbixinada xaaladda loolanka looga soo horjeedo qorshaha Netanyahu, halkuu xaal marayo, dhaqdhaqaaqyada Turkigu ay wadaan, dowladaha ilaa xilligan taageeray Soomaaliya, ballanqaadkii Shiinaha inuu codka veto qayaxan ku istaagi kara qorshe kasta. Bal horta xogtaasi aan idin turgooye, soo dhawaada. Saad la wada socotaan, daawadayaal, tan iyo shalay Geeska Afrika wuxuu noqday xarunta loolalkan diblomaasiyadeed ee ugu weyn caalamka, kadib markii dowladda Yuhuuddu ay aqoonsatay ama ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubinka ah Qaramada Midoobay oo aqoonsi goonigosadka Somaliland. Tallaabadan waxay kicisay mawjad xooggan oo ka timid quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Turkigu wuxuu noqday derbiga difaaca Soomaaliya. Turkiga ayaa horseed u ah dadaalka lagu fashilinayo qorshaha Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee xilligan horeyna u soo noqday taliyaha sirdoonka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa xalay galay dagaal diblomaasiyadeed oo saameyn weyn leh. Wuxuu abaabulay Ururka Islaamka iyo Jaamacadda Carabta. Turkigu wuxuu riixayaa in la qabto kulan deg deg ah oo ay isugu imaanayaan wadamada Muslimiinta si loo go'doomiyo go'aan kasta oo Israel ay ku dhaqaaqayso. Wadahadallada Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan wuxuu la hadlay la taliyaha Trump ee Afrika, Massad Boulos, isagoo u sharaxay in aqoonsigani uu yahay dab lagu dhex tuuray gobolka Geeska Afrika iyo caalamka Islaamka ah, kaasoo dhalin kara dagaal sokeeye iyo argagixiso hor leh. Xiriirka Garowe iyo Hargeysa. Turkigu sidoo kalena waxa uu bilaabay inuu xiriir la sameeyo hogaanka Puntland iyo sidoo kale kooxaha mucaaradka ah ee Somaliland, si loo muujiyay in go'aankani uusan ahayn taageerada dhammaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda Shiinaha iyo mowqifkeeda. Dowladda Shiinuhu waxay qaadatay mowqif ka farxiyey ummadda Soomaalida. Shiinaha ayaa soo saaray mid ka mid a bayaanadii ugu adkaa, kaas oo si weyn loogu soo dhaweynayo tallaabada iyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya. Shiinuhu wuxuu sheegay ixtiraamka madax bannaanida inay u arkaan Somaliland.